Tababar USA dareero muddo 3 maalmood oo iska kaaladeen Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, gaar ahaan waaxda ka horseedowka askarewka iyaalka yaryar, iyo hay'adda caalamiga ee UNSOM, waliba uu isku furmay beledka ka Muqdisho. Tababarkan oo ku qayb galeen saraakiil militariga iyo shashal gadiisan oo iyo ka shalkoeen magaalooyinka Kismaayo, Garbaharey, Dhuusamareeb, Garoowe, Marka, Jowhar, Baydhabo iyo Muqdisho. Waliba si rasmi ah furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Difaaca Soomaaliya, Xasan Samatar Gacliye. Wali saasaata uu qeyb ku haayana Jim Hagard oo ah madaxa taageerada xasiliyowka oo ka socda safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo Sylvia iyana ka socota madaxa badqabka ciyaalka. Kol hor waliba meelasay hadallo kooban ka jeediyay Sylvia oo ah madaxa badqabka ciyaalka, iyadoona saraakiilo kala dardaarantay in iyo kala shaqeey doonana ololaga caalamiga ee ka horseedowka askareewka ciyaalka. Jim Hagard waliba saasaata uu sameeyay ku hadalay sheegay in safaaradda Ingiriiska iyo muddo ka shaqeeyasi barnaamij noocan haatow ee diyaarnan in mar walba kala shaqeyta wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan waaxda ka horseedowka askareewka ciyaalka yaryar.
Our commitment to protecting children in Somalia is very, very important to us and our mandate. So it's a very good thing that we see all of you here, and we hope that we'll continue this collaboration and work together to ensure that children in Somalia are protected from violations. Thank you.
And I think 3 years ago, some of you probably came to a very similar piece of training here when you trained or were informed about how to be child protection focal point officers.
Marka qaar idinka ka mid ah waxaan xasuustaa 3 sano ka hor inaad halkaan joogteen oo tababarka noocaan aad qaadateen ka hortagga askareynta carruurta.
And I think with the support of the UN, this is an important next step where you all become trainers and you too can go out and deliver training on child protection issues.
Marka garabsiinta Qaramada Midoobana waxay sii xoojinaysaa arrintaani wanaagsan inaad noqotaan tababarayaal oo sii tababara ee dadkiina.
And so the British Embassy will remain clearly focused on supporting the Ministry of Defence, and we will work more closely with the United Nations, and we look forward to the successful completion of your training.
Marka dowladda Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska waxay iyadoo si gaaray la shaqeyn doontaa wasaaradda gaashaandhigga iyo Qaramada Midoobay si aad u heshaan fursado tababar.
So every best wish for the next bit of training that you're going to undertake, and I hope to come back and see you soon.
Kol dambe waliba meelo ka duwahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Difaaca Soomaaliya, Xasan Samatar Gacliye, wuxuuna sheegay in tababarku soo furaya 8 maalmoodna ka dareeri doona sanadaam ee.
Dhawaada tababarkan tababarayaasha ah ee ka hortagga askareynta carruurta ee xuquuq insaanka. Dee ahmiyadday leedahay waad ka warhaysaan. Siduu sheegay Jim, qaarkii aniga idinlama joogin, laakiin isagoo idinla joogay 3 sano ka hor. Qaarkiinaa joogay, qaarna waa idinka maqan yihiin, qaarna waa dhinteen, Allah u naxariisto. Marka waxaan rajaynaynaa inaad sida caadada uga faa'iidaysataan, tababarayaal fiican noqotaan. Waxaan aad farxad ii ah inaad gobollada dhan dalka ka timaadeen ama qeybaha ama sektarada af Ingiriiska lagu yidhaahdo, Kismaayo ilaa Garoowe, Baydhabo ilaa Muqdisho. Marka ku soo dhowaada tababarkiina. Hadalka ku dheeraan mayno, wax badan baan ka oran karnaa ahmiyadday leedahay. Just bulsho kasto aasaaska mustaqbalkeeda ama masiirkeeda wuxuu ku xiran yahay caruurteeda. Haddii caruurteeda la daryeelayninna, waxaa imaanayo dee dhaawacyo badan baa bulshada gaarayo, si fiican uma kobcayso. Marka hore baa waxaa laga hadlayo usoo qaadateen, maantana waxaa weeye xirfado gaara saaad u yeelan lahaydeen, tababarayaal saaad u noqon lahaydeen, qeybaha iyo deegaanada ka timaadeen saaad u gudbin lahaydeen.
Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.